Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiisaha, bisha Juun ay sii galayso 13 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dagaal laga cabsi qabo markaasi inuu ka qarxo gobolka Sool, xilli Garaad Jaamac Garaad Cali uu afka furtay islamarkaana uu ka hadlay arrimo badan oo la xiriira markaasi dagaalka gobolkaasi Sool iyo weliba fariin uu u diray Somaliland. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa fariin uu u diray xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo horey hadal uga soo yeedhay ahaa markaasi inay dib u soo celin doonaan deegaanada maqan ee Somaliland. Garaad Jaamac ayaa markaasi ka hadlay arrimahaasi kala duwan iyo sidoo kale colaadda laga cabsi qaba in gobolkaasi Sool ay ka dhici karayso iyo guud ahaanba tallaabooyinka waaweyn ee Somaliland ay qaadayso ee dhanka horumarinta ciidankeeda iyo weliba saanadeeda iyo saadkeedaba oo Somaliland ay aada markaasi xilligan u horumarinayso, iyadoo xitaa Somaliland ay bilowday markaasi inay adeegsato diyaarado iyo weliba inay dooneyso markaasi in guud ahaan goobaha dagaalka ay ku gacan sarreeyaan ciidamadeedu, maadaama dagaaladii hore markaasi ay noqdeen kuwo isku tabar ama isku saanad leeyahay, taasi oo keenaysa markaasi in labada ciidan ay guud ahaanba sinaadaan, maadaama isku markaasi leeyahay guud ahaanba saanad ama waxa la haysto markaasi ay isku mid yihiin. Haatana Somaliland markaasi qorshaha inay bedesho ayay dooneysaa oo ay guud ahaanba keensato wax tilmaamaya markaasi in iyagu dowlad yihiin oo ay markaasi ku gacan sarreyn karayaan goobaha dagaalka. Xisbiga Wadanina si aad ayuu isku diyaarinayaa xilligan, waxaana saacadihii ugu dambeeyey markaasi ku biiray wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Somaliland oo ahaa nin markaasi aada loogu yaqaanay xisbiga Kulmiye, balse haatan usoo diga rogtay dhanka xisbiga markaasi Wadani, isagoo hadallo la yaable markaa halkaasi ka sheegay. Iyo muran dhanka xuduudda ah oo ka dhex qarxay wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka, taasi oo laga cabsi qabo in dagaal markaasi ay uu ka dhalan karayo, maadaama labadaasi wadan xilligan ay doonayaan inay saameyn ku yeeshaan gobolka iyo guud ahaanba markaasi meelo badan oo ka mid ah caalamka oo Geeska Afrika uu ka mid yahay. Haddaba murankan xoogan ee dhanka xuduudka ee labadaasi wadan ka dhex qarxay ayaan eegi doona, iyadoo baryahanba markaasi xurguf ay ka dhexeysay labadaasi dhinac oo ay la-aayeen markaasi meel ay iska gaadhaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa xiisad xooggan markaasi ay ka taagan tahay gobolka Sool. Waxaa laga cabsi qabaa inay dagaalo markaasi ka dhici karayaan. Somaliland diyaargarow xooggan ayay sameysay markaa oo ay wax ka bedel weyn ku sameysay ciidamadii ka joogay gobolkaasi Sool. Ciidamada haatan jooga waxaa la tilmaamay inay yihiin kuwo aanan shaqo ku lahayn ciidamadii hore ee Somaliland halkaasi ka joogay ama deganaa saldhigyadii kala duwanaa ee Gooja Cadde ilaa iyo markaasi Yoocada, oo ciidanka militariga Somaliland intooda badan ay ahaayeen markaasi ciidan soo shaqeynayay markaa 30-ka sano ama dhowr iyo 30-ka sano ee Somaliland ay jirtaba. Balse ciidanka haatan gobolka Sool ku sugan iyo agaarka magaalada Oog waa ciidan la qoray markaa guud ahaanba sanadihii u dambeeyey, tababarana ku jiray meelo badan oo ka mid ah guud ahaanba wadamada gobolka iyo meelo ka baxsanba markaasi tababaro kala duwan kusoo qaatay. Sidoo kale waxay haystaan saad iyo saanad markaasi ka badan guud ahaanba kii ay haysteen ciidanka Somaliland ee hore. Waxaana sidoo kale xoguhu ay tilmaamayaan inay haatan heli karayaan taageero walba oo ay u baahdaan ciidankaasi, oo xitaa ay ku jiraan markaasi in dhanka hawada ama cirka laga taageero. Cidda ka taageerayso iyo weliba markaasi qaabka loo taageerayo lama oga, balse haatan Somaliland waxay awoodda ugu badan saareysaa dagaalka dhanka cirka ah, taasi oo markaasi ah wax aanan la qarinaynin oo guud ahaan Somaliland ay soo bandhigtay. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali oo isagu markaasi ka mid ah garaadada iyo weliba salaadiinta magaalada Laascaanood, iyagu muddadaasi dheerba ka qayb qaadanayay guud ahaanba howlgallada kala duwan ee halkaasi ka soconaya ciidamada Khaatumo ay sameynayaan, islamarkaana dhidibada u taagay maamulka haatan markaasi ka jira magaalada Laascaanood oo isagu bilowgii dagaalka oo markaasi iba furay dagaalkaasi, ayaa haatan waxa uu sheegay ama uu fariin adag u diray markaa Somaliland, gaar ahaana xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Xisbiga mucaaradka Wadani waxaa maalmo ka hor uu sheegay musharaxa xisbigaasi inay dib u soo celin doonaan deegaanada markaasi maqan ee Somaliland, haddii markaasi wadahadal iyo waanwaan iyo arrimahaasi wax lagu waayana inay markaa waddo kasta u mari doonaan sidii loo soo celin lahaa deegaanada maqan, ayuu sheegay markaa musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Waxaase haatan markaasi Garaad Jaamac Garaad Cali garaadku uu tilmaamay markaasi in cidda loo soo socdaa ay tahay gobolka Sool iyo deegaanadooda, islamarkaana cidda markaasi haatan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani markaasi uu doonayo inuu qabsado ama uu sheegay inay dib u soo celin doonaan inay yihiin deegaanadooda haatan ay joogaan, waa siduu isagu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in iyagu ay u duceynayaan Somaliland oo ay markaasi guud ahaan xilligan ay u duceynayaan, balse Somaliland ay markaasi duulaan kusoo tahay Oo ay rabtay inay deegaanadooda qabsato. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi Garaad Jaamac Garaad Cali. Haddaba xaaladda markaasi deegaanadaasi waxaa laga cabsi qabaa in ha dheeraata ha dhowaatay ay dagaalo ka dhici doonaan guud ahaan goor aan sii fogeyn. Doorashada Somaliland ayaa la tilmaamay markaasi in haatan ay tahay markaasi guud ahaan caqabada ugu weyn ee haatan hortaagan in Somaliland ay qaado weeraro waaweyn oo ay ku dooneysa inay dib ugu soo ceshato deegaanadaasi. Balse haddii doorashadaasi ay dhammaato oo markaasi doorashada ay baxdo, waxaa la filayaa in Somaliland ay qaadi doonto markaa weeraro ay ku rabto inay kusoo ceshato deegaanadaasi gobolka Sool. Waxaana xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu sameynaya dhaqdhaqaaqyo aada u waaweyn oo uu markaa ku doonayo in guud ahaan uu xisbigaasi xilligan isugu diyaariyo doorashooyinka dhici doona sanadkan dhammaadkiisa. Waxaa la arkayaa mas-uuliyiin iyo sidoo kale siyaasiyiin caanka ah Somaliland oo xisbigaasi ku biiraya. Waxaana ka mid ah saacadihii ugu dambeeyey wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Somaliland oo isagu ku biiray xisbigaasi mucaaradka ah ee Wadani. Waxaana uu sheegay in xilligan markaasi dhinaca ay u socoto markaas saadaashu inay tahay xisbigaasi mucaaradka ah ee markaasi Wadani. Waa sida isagu hadalka u dhigay. Siyaasi Maxamed Cabdulaahi Cumar oo markaasi aada loogu yaqaanay inuu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland xilligii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu magacaabay, islamarkaana ahaa saraakiisha ugu sarreysa ee xisbiga markaasi muxaafidka ah ee Kulmiye, ayaa haatan waxa uu sheegay in uu ka qayb qaatay dhismihii iyo weliba soo saaridii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana haatan uu doonayo uu usoo digarogtay dhanka xisbiga markaasi Wadani oo uu haatan dhisi doono markaasi Cabdiraxmaan Ciro. Wasiir hore Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa xilkiisii wasiirnimo waxa uu ku waayey xilligii Siilaanyo taageerada madaxweyne Biixi. Siyaasigan ayaa horey u doontay markaasi jagada guddoomiye ku-xigeenka Kulmiye oo markii dambe loo doortay Cabdicasiis Maxamed Samaale oo markaasi xafiltan deegaan uu ka dhexeeyey. Waana sababta keentay haatan la filayana inay markaasi sabab u tahay inuu ku biro xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Balse wuxuu ahaa markaasi nin aad ay isugu dhawaayeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, haatanse kasoo ag muuqday Cabdiraxmaan Ciro. Waa tahay, haatan aan eegno muran dhanka xuduudda ah ayaa laga soo sheegayaa markaasi inuu ka dhex qarxay wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Waxaana la tilmaamay markaasi in haatan muranku gaadhay meelo aada u fog oo uu ka mid yahay markaasi miiska Qaramada Midoobay. Waxaa la filayaa islamarkaana markaasi laga cabsi qabaa in labada wadan oo xafiltan qarsoon uu ka dhexeeyey baryahanba, islamarkaana ku xafiltamayay meelo badan oo ka mid ah masraxyada kala duwan ee gobolka iyo guud ahaanba meelo ka fogfogba, inay haatan fooda istari karayaan oo ay isku qabsan karayaan dhul iyo weliba markaasi arrimo la xidhiidha. Sida ku cad qoraalada iyo weliba warqadaha loo diray Qaramada Midoobay ee labada dal, waxaa muuqata in farqiga u dhexeeya labada dhinac ee muranka suhdinta uu sii kordhay, waxaana laga yaabaa inay jiraan khilaafyo kale, taasoo keentay markaasi in la wajaho Qaramada Midoobay, iyadoo ujeedadu ay tahay in la isku dayo in la caddeeyo guud ahaanba xuquuqaha madax bannaanida caalamiga ah ee guud ahaan labada wadan oo ay kala saarto Qaramada Midoobay. Inkasta oo ay jiraan khilaafkan iyo weliba arrimo kale oo la xiriira khilaafka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, haddana dadka wax indhaindheeya ayaa aaminsan inay markaasi weli jirto fursad wanaagsan oo lagu soo afjari karo farqigaasi, xataa si ku meel gaadh ah, iyadoo la ogyahay inay jiraan markaasi dano guud oo ka miisaan culus markaasi qodobada ay isku mandhaafsan yihiin labada dhinac. Labadan wadan waxaa guud ahaan sanadihii u dambeeyey ba iska arkayeen biyaha hoostooda, waxaana ay isku haystaan markaasi saameynta gobolka. Imaaraadka Carabtu isagoo wadan yar ah oo markaasi la ogyahay awoodiisa iyo bedka uu ku fadhiyaba, ayuu doonayaa markaasi inuu isku dhereeriyo Sacuudi Carabiya oo iyaguna ah markaasi wadanka ugu weyn Khaliijka. Waxaase Imaaraadka Carabtu uu yahay wadanka soo raacaya markaasi Khaliijka guud ahaanba Sacuudi Carabiya. Waxaana khilaafkoodu inta la ogyahay markaasi uu kasoo bilowday dagaaladii wadanka Yemen ka dhacay iyo weliba halkaasi guud ahaan ciidamadii nabad ilaalinta ahaa ee ka socday labadaasi wadan iyo wadamo kale oo Carbeed halkaasi ay ku tageen, balse labadooda ay ugu tun weynaayeen. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa la tilmaamay in ay sidoo kale isku haystaan masraxyada kala duwan ee caalamka, oo haatan Sacuudigu uu bilaabay inuu soo jiito guud ahaan reer galbeedkii iyo dunidii kaleba oo wadankaasi la geeyo. Sidoo kalena Imaaraadka Carabtu muddo dheer uu ahaa markaasi isha keliya ama meesha keliya ee reer galbeedku ay kusoo hirtaan, oo Dubai ay ahayd markaasi meesha ama xarunta markaasi gaaladu ay isugu timaado.
Guud ahaan haddaba haatan waxaa Sacuudigu bilaabay in masraxyadaasina uu ku qabsado Imaaraadka, sidoo kalena uu dhanka kale dhanka ciidamadana uu saameyn sameeyo oo meelo badan oo ka mid ah gobolka uu isagu saameyn ku yeesho. Waana sababta labadaasi wadan ay haatan isku fahmi laayihiin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.